Wabarakaatuh. Magacaygu waa Misbah. Waxaa deganahay UK. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa tafsiira suurat Alhumasa. Suuradda 104 waa suurat Alhumasa. Aayadahaad yihiin 9. Suuradda waxaa tilmaamaysaa qofka bini'aadanka ah ku hubto ama ku halaagsamo oo gaalnimada iyo daacad la'aanta, xaqa laga kibro iyo ummadda la xaqiiro iyo qofka cadaabka mutaysanayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waylul, waxaa halaagsamay, likulli humasatin, mid kastoo xan badan u sugnaatay, lumaza, oo ceeb badan, alladii kasoo jamaca maalan, xoolo aruuriyay, wacaddada, tiriyay, yaxsabu, waxaa u malaynaa, anna maalahu wa akhlada, xooladiisa inuu ku waarayo. Kallaa, ma waarinayo, layunbadanna, waxaa lagu tuuri doonaa, fil xutama, naarta burburinayso la dhaho oo cuni doonto. Wamaa adraaka mal xutama, maxaa ogeysiiyey? Naarullahi, waa Ilaahay naartiisa, almuuqada, oo la huuriyay, la shiday, tatalicu, sida u laafayso, cala al af'ida, wadnaha ka dareemaysaa inay taabanayso, inaha calayhim, ayaka dushooda, mu'sadatun, mid lagu daboolay weeyay oo lagu xabaalay, fil camadin, tiirar dhexdooda, mumadadatin, lagu taagay. Suuradda macnaheedu waa hadduu naar yahay, waa naarta ugu kulul, halkaas Ilaahay ku dhaafay. Humazatin halkaas wuxuu tilmaamayo lucamatin, waa marka qofka xumaanta cadaysto. Hamsigu waa ceebeynta qolka, ama xan ha ahaato, af xumeyn ama qofka afka daah leh oo dadka isku diro. Xool ayuu aruursaday oo xirtay. Jamaca maalan wacaddada, maalka waxay waajib ku ahay maka bixinin. Yaxsabu ana maalahu wa akhlada, inuu waarayo, inuu wax kastoo haysto oo dib u noqonaynin. Gaaladu markastu waxay aaminsan yihiin markuu wax fiican helo inuu waxa ku burburinaynin ama ka dhamaanaynin. Naarta xudama la dhaho ayaa la tuuri doonaa. Ilaahay ayaa fasiray wa naarullahi muuqada, waa naarta Ilaahay. Marka tatalicu waa laqid. Hadduu qalbiga halaabo, jirka waa halaabaya. Inaha calayhim mu'sada, albaabada ayaa la wada xiray, fii camadin mumadada, qofka ayaa tiir lagu xirayaa sida naarta u daragto ama uu cunto ayaa tiirka lagu xirayaa. Ilaahayna ku anfaco ayada Ilaahay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.